You? Dhulbahantiya Majeerteen waxaad ugu dhegdhegayso, aad ugu qaylinayso, aad ugu buuqayso, wiilka islaanta Cismaan Maxamuud baa kaa qaaday gabadhii ay dhashay. Maskiin binul maskiin. Shantaadii carruur baa gacanta lagaa qabsaday. Siikay naag qalalan baad gacanta ka qabsatay. Adiga shan carruur iyo naag baa gacanta lagaa qabsaday, gurigaaga bannaanka lagaa dhigay. Kaa xishoonnay, kaa xishoonnay in adeere. Dhiiq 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 baad halkaa ka haysaa. Maxaad nagu soo kordhisaa? Qadiifadaa lagugu laabanayay Boosaaso dhexdeeda, behi door baata. Qadiifad baa lagugu soo laalaabtay, markaasaa saldhigga dhexe Boosaaso lagu dhigtay. Taariikhda dib baan kuu xasuusanaya, laangaab iyo laangaab ku dhee behi door. Na Warsangeli adiga kuu caayimayne, jifidaadaanu caawa kuu karbaashanaa. Wallaahi baana Warsangeli tolkay iyo bilaahi iyo tollahi caawa afiiga gaadhan, tolkayna aanan Warsangeli afu gaadhane. Laangaabka xune uray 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 aad ka soo jeedida bahiduur baan caawa ftada saxaabada u saaraya niyo. Ee Warsangeli aan waxba ku soo kordhin, ee dabaqoodhiga, ee baahida ku koray, ee Puntlandna dawarsada, ee ina Kaahin ku dhex bahdilayay Ceerigaabo dhexdeeda, magaca Warsangeli dilay, ee meel walba qurun iyo reer Xaaji. Ma reer Xaaji buu ahaa? Haa, reer Xaaji. War waa kuwa waan ilaaway magacooda. Bahidoorkaasaan ku kacsanayoo dib aan ka soo gurmaday. Heer Xaaji uray oo kogay oo Laasqoray dusheeda inta reer Garaar Cabdalla iyo dubaysa kalluunkay Laasqoray ka soo dabtaan baa lafihiisa feenfeenataa iyo waxaad ku soo kordhisaa. Ninkii inta Galgala laga soo qaatay jawaanada lagu duwanayay maad ahayn? Ee wiilasha maanta Laascaanood ka dagaalamayee, waryaa, ninkii Cismaan Maxamuud miyaad ahayn? Kuwii jawaanka ku duuduubteen. Yaad ismooday, yaad ismooday deniyow? Siikay baad la ficiltamayso salayd manaal manaal manaal. Adaa duhur cad sacabka dhulka lagugu dhufta. Wiil yar ogaadeenaa maanta gurigiisii marti ku dhexta. Haye, shantaadii carruura iyo gabadhaadii waa lagaa kaxaysta. Maxaa maalin walba reerka iyagan ku daba taagay Sool iyo Sanaag? Niyow, adiga waxba lagaa weydiin maayo. Warsangelina taladii wuu kaala baxa. Inaan runta kuu sheegana, adiga cadho ka kacday gabadhii Dhulbaahantee ku tiri warniyow kuma rabo, tolkiibaad ka dhammaan la'dahay, ina gubeed baad noqotay, caada qaataad noqotay, googaradayadii baad fadhiyansaa, keesharyadii baad fadhiyansaa. Markay ku tiri maskiinad xunoo TikTok dhex wareegaysana iga daba keeni maysid, markay ku tiri bay bannaanka ku dhigtay. Dhulbahante ma jidho, waxaa laga dhaqaaqi layahay Ma Jeerteen. Waxaaba Dhulbahanta waxa gondahayda haysta waa Ma Jeerteen gantaay. Annaga wayna haystaan quwadayada iyo xiniyahayaga waanu ognahay. Ma Jeerteenna waa iska fujin karnaa, adu ma iska fujin kartaa? Injirtana dul saaraney mana iska kaaya fujin kartaa? Hooyadaa utaadeedii was maxaad nagu soo kordhisaa? Addoon iyo addoon ku dhalay bil mushaharkeed baa tahay, maxaad nagu soo kordhisaa? Maxaad carra Harti ku soo kordhisaa? Xaajiyad baa ku qaada, reer Xaajiyow, xaajiyad baa reerkaaga qaada. Dhuxul baad ku nooshahay, dhuxul dhuxul. Buurahaan aad ku faanaysid baadan xabadahaba ka fadhan karin. Reer Garaar Cabdullahi soo haystaa mise Dubays baad soo haystaa mise Cumar iyo yaad isu haysataa? Warma dadka nool baad isu haysataa? Reerkaaguba tiriif kama soo gurmade. Yaad isu haysataa? Baqal farda la miratay baa tahay inaadeer. Baqal farda la miratay barhkeed bay ismooddaa. Baqal farda la miratay barhkeed bay ismooddaa. Digaagadu markay waxay cunto weyda biyo hoosteeday fadhataa. Digaagadu aakhirataanka markay waxay cunto weydo, dhulka quraab ka weydo, hoosteeday fadhataa. Qof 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 harti baad ka dhammaan laaday. Gudhub gudhub gudhub. Warbahadilaad waxaa kugu filan, dadnimo darro waxaa kugu filan, aqoon darro waxaa kugu filan, sharaf darro waxaa kugu filan. Bahdilka iyo qurunka iyo qashaabiirkaad maalin walba miidiya la taagan tahay layskama hadlo. Anaa hadda adigu kuu sheegaya, haddaad noqon lahayd Warsangeliga loo turo, haddaad noqon lahayd Warsangeliga wax u tura, haddaad noqon lahayd ragga wax tarmiya, haddaad noqon lahayd Dubays, haddaad noqon lahayd, waan kuu yara turi lahaa. Laakiin nooha ku qaada, nooho reer Xaaji baata, nooho baa ku qaada. Gebigaagaba Warsangelig kiishka dhuxusha unbaad u qaabilsantahay inaad dubto, wax kale uma qaabilsanid. Kiish dhuxulaad Warsangeli la daba socota adiga reerkaagu.
Kiish dhuxula baad la daba socotaa. Maalinta qadiyad Warsangeli timaadana shilin baa laydiin laabaa, reer Xaaji baa laydin yidhaahdaa, reer Xaaji dabataa laydin yidhaahdaayo jinacaad ku qadaysaan, jinaca xitaa dhuxusha soo agmara idinkama fakado. Saad leedahay dhul baan dhisayaa, dhul, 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 dhul. Abar kici weyday dhegdin la fududi niyow, la fududi. Anaa kuu sheegaya haddaba, Dhulbahantiyo iyo Majeerteen baa ka dhammaan weyday. Annagu waxbaanu qabsanay, adigu wax qabso, adigu wax qabso. Kaa Majeerteena xiniya ay haystaan ka keensanayaa, walaalow baana kaga keensanayaa. Halkaa intaan qori kaga qabtaan labada dhaban ka dhukadaan dhahayaa dhal Khaatumo, wuuna dhalayaa, waan ogahay. Uu dowladda federaalka aqoonsiga ka soo qaadi karaa, laakiin adigu may qaadi kartaa? Kiishka dhuxusha intaad ka shubto oo labada dhinac ku dhegto ma igu qaadi kartaa? Baalal may samayn kartaa? Bal inaad i gaadhsiiso xeebtii yareeda Laas Qoray, markaad 2 mitir socotaad neefgudinaysaa. Shan kabdadooda dhuxula laygama gadan, Xaaji Tamar baanahay, reer Xaaji dabataanahay. 2 mitir markaad qaadaad xiiqaysaa, nacallaa waalidkaa ku yaalay. Haye baahanow, yaa iga kaa difaacaya waayihi. Afkaagu wuxuu u eegyahay siilka dameeruhu u eegyahay. Bal u fiirso faruurta dameeruhu u eegi. Allaa nacladii ku dhashay ku yaalay. Saasun baad u soo taagantao gebigaaga waxaad moodaa goroyo baalashii laga rifay, goroyo baaladaa lagu moodaayo. Saasunbaad laba garbood aad moodaysid labada dhinac laga qoray iyo calool yaroo aad moodaysid baabuurtii yaree la dhihi jiray, yaa garanaya baabuurtii muxuu ah wixii doolimiyo baabuurtii yaroo kuusnayd ee afka hore u buurnayd baa lagu moodaa labadaa garabna in lagaa qoray, labadaa xuna sirbooda si u kala jeeda. Hore wax makuu sheega, hore wax makuu sheega, goroyo baalihii laga rifay. Nin akhlaaq ku joog TikTok jiir bararay haa daanka uuska hore unbuu ka bararay. War waxna Warsangeli ma tari kartid, Dhubaantana wax ma tari kartid, wax aad tari kartaa ma jirto. Ninkan aad daba ordayso, Kabtan Ayuub, ee aad la daba nagnag leedahay, gurigiisaad ku martitiyaa ka xishood. Innagaa sida caawa fakinka kuu dhirbaaxano dhilfa kuula dhacayna. Annagaa sida fakinka afka caawa kaala dhacayna kab oo weliba gus kula dhacaynee. Dadaad guryahooda marti ku tahay afka inaad ku taagtahay waa gef. Nacallaa nacladii ku dhashay ku yaala. Orod wax samayso, dhuxusha intaad ka toosto, reer Xaaji dabato intaad dhuxusha ka kiciso, bal inay Warsangeli wax taraan, Warsangeli horqaad. Xaaji dabatoy, Allahu akbar. Haye, baalal u samee, baalal, baalal u samee. Warsangeli wallaana kugu caayan, walle walle kuu caayi maayo, kufurta bilaahi baana kugu caayan. Niyow, 2023 baa la joogaa, nin walba taagtii iyo tamartii buu tallaabsaday. Haddaad caawa ila timaado ilmaadeertinimaad igu taado, waryaa Maakhir baan dhisaya, kula dhisaya, xiniyaa ku qaban maayo. Laakiin inaad maalin walbay daba taagnaato ku dhegaysan maayo niyow. Isnoo miiniga ku dhegaysanaya, anna waan ka xidhanayaa dee. Xaggaa joogtaa Shiine? Xaggaa joogtaa? Ma Warsangeli baa 2023 xasuusata? Ma Warsangeli baa 2023 xasuusata? Xagaad ka timi? Xagaad ku noolay? Ile hortaa dhuxul baa la qodayee, dabadaana dhuxul baa la qodayee, 2023 dabadeedna waa la qodayaa, wayna sii socon doontaaye. Reer Xaaji Dabatooy, bal maxaad adigu, Ilaahay baan kugu dhaartay, waxaad ugu filan tahay calool yaroo buuran iyo luga mijo baasta ah iyo af biijaa baad ugu filan tahay, af tabaandha ah, yaanyo inta isku buuqday labadaa dhinac inta ka neefsatay dhexda ka disatay baa afkaaga la moodaa, af tabaandhooy. Anuu runtaa kuu sheegaya, xaqiiq niyow, nadkan kaala hadlaya. Warsangeli laguu qaban maayo, Warsangelina laguu caayi maayo, laakiin reerka aad tahay baa laga sii xidhanaya, jifidaada iyo adiga lagaa xidhanaya. Warsangelina afka noo gelin maysid, waa dad salaadiina.
Waddadaan u helana halkaasi nala joogaan, nala dagaalamayaan, mana mateshid. Warsangelina annagaa jecel, annagaana walaaltinimadoodana jecel, maamulkooda jecel, laakiin adigu af tabaandhooy kiishkan dhuxusha ayaad Warsangeli la daba socoto kala dabaadh. Xildhibaan baadoon ugu fillayn. Waxaad ugu filan tahay inaad maalintii dhowata suugiinii reerkiina suuggii faartaan ka dabageynaya. Suuggii markuu Qardho soo socday ilaa Garowe, midh mar allaala markaad Nugaal soo gaadheen baad suuggii xagga sare ka soo saarteen. Weliba faartaas weliba tiknikada adigu soo dhigtay bay ku jirtaa. Xagga sare dhir baa ka saaran suuggiina, dhir baa ka saaran. Faartaa hala soo qabto. Haye, reer Xaaji Dabato halkii suugay noola soo galeenna dhirtii laamiga ku teedsaneen quracdii bay soo gurteen. Haye, war xaggaad ku wadan? Waxaanu ku korsananaa qadada. War dhuxul baa idinka horraysiiya somkaas. Haye, ya halkaasuu beri filifleeyahay. Way masayrtay marba margax midig ku garaacaas. Allah, masayr badana, masayr badana, nacallaa waalidkaa ku yaal. Masayr baa nafti ka jaray. Heestaadii baan kuu geynayaa caawa intaad wejigiisa qabataan. Naag niikinasa soo saara, heestiisaan idiin geynayaa, ma garateen? Laan dheerayaal, heestiisii baan idin qabadsiinayaa. Heestaa ilow ilow, heestaa ilow ilow waxaan u baahanahay inaad soo qabadsiisaan. Waa reer heestaa intaad saartaan wejigiisoo niikinaya oo idhid khaale waa joogaa. Sug, bannaankay wareegtaa, isagoo waa idin soo qabanayaa. Haddaanan kaa xidhin aakhira.